Kooban. Ku soco.
Waa caawina, waa runtiine. Cabdilqaadir, waxa dhacday markaasaan ku uri, waad caawinaysay haa, oo maxaayad baad dee may walaan waan caawinaya, qof bilaadan ay ahayd. Waad caawinaysay halkaas hoyga udugaan arkaa, soo dhawow.
Hoyga udugu isla meelo si tooyay waxbaan soo dhaweyna, ku soco. Saas unbay wareegaysaa uni. Ku soco, meeg baan
Walaa isla wareegtay noqotay.
Hey.
Soo dhawow.
Hey.
Cabdilqaadir wuxuu yiri waxaa jirtaa waan caawinayo keliya ti gabadha miyaad caawinaysay haa. Saddex wallo wuxuu ku maray inaanu qabin naag aan aniga ahayn.
Hey.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso gabadhihii baan ku noqday, waxaan ku lacag wax alaale waxaad rabtaan baa idin siinayaa, caddayn ii keen. Waxaa laga keenay caddayn iyagoo suuqa wada socda, iyagoo gacanta is haysta, iyagoo gurigoodii wada fadhiya, iyagoo laabta iskaga jira gurigooda, sawiradoodii, caddayntii oo dhan baa laga keenay.
Hey.
Hooyadii baan udhigay, waxaan ku dhahay, maartaa ninkii waa kan, carruurta ii hay, waan tegayaa, ninkii baan ka dul tegayaa. Markaasuu hooyadii waxay ku tiri, naama kii luusarka ahaa eed ku xiiqday ayaad ka daba tegaysaa, Ilaahay baa ku dhaafiyey, alxamdulilah dheh, ha ku dhaafo, carruurna kuu hayn maayo, fadhi, aniga nin hay daba ordina.
Hey.
Ee hooyo intuu hay carruurta weliba bilaana kuugu haynayn haddaad halkaas raad dhaqaajiso oo diyaarad raacdood Afrika cagtaada dhigto adoo nin daba ordaya, xajar maxjuur baynu kala nahay, waynu kala go'aynaa. Inaa luusar buu ahaa, muxuu ku tarayay? Waad ku xiiqdo, dhiiggii cadaa dhiiggii casaabu ku riday, carruurna kulamuu korsanayni, waad ku xiiqday, muxuu ku tarayay? Dee hooyaday waxa ay leedahay miyay ii dhadhamaysaa? Masayr baa hayo, cirkaasaan marayaa. Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso oo aan xoogaa joogno oo noloshu halkaa noo taagan tahay ayuu maalintii dambe isagoo ordaya yimi.
Hey.
Isagoo ordaya markuu yimi, anigoo caddayntii haysta, isaguna uu ka dhaartay, maxaan guriga kusii diyaarsaday? Maxaa ninkaa ku sameeyey? Xaaladdu xaggay martay iyo intii igu adkayd iyo baartituu halumina.
Adkaatay. Adkaatay. Maxaan ku samaynaynaa ninkaa waayahe? Maxaana garaaday, maxaa ku samayn lahayd adigu? Yaa hal mar like saaritaan kan xidhin please. Part two. Cabdi Dheere, maxaan ku qoraa sheekadan talow? Sheekada magac uu laayo Cabdi Dheere ilaa hadda wax adag kuma samayn caawa Cabdi Dheere. Cabdi Dheere ilaa hadda wax weyn muu samayn, laakiin laftirkiisu. Cabdi Dheere waa laga khaldan yahay ilaa hadda. Yaa.
Macabdidheeraa laga khaldan yahay.
Walaa laga khaldan yahay.
Waay.
Yaa. Cabdi Dheere waxaa haystaa inaad iska haystaa rabtaa. Cabdi
Cabdi Hurdaaye ku qor, Cabdi Hurdaaye.
Yaa. Cabdi Dheeraan ku qoray, hadhaba magaca ku bixinaya. Saan lagu khaldamay Cabdi Dheere part one waa tani. Hal mar guys like saara please. Okay, part two ga fulinayna Maria.
Cabdilqaadirow, waxaan ahay Markaa waxaan ahay 8 bilood ayaan ahay.
Adeeg soo soo dhow. Haye.
Uu yimi, boorsadiibuu soo dhigay, waan soo dhaweey, soo dhawo xaaji baan ku idhi.
Haye.
Uu soo dhawaado, uu iska seexdo. Markuu is yiri waxa weeye caanaha usoo kaana, waxa ku ihi, aa Allah, beebigii baa ilaaday, iska jiifso. Dee nin u baahanba ma aha, gabadh u baahanay, hadduu gabadh ka yimi oo iska seexday.
Haye.
Subaxii buu soo kacay. Subaxii markuu soo kacay ee quraacdii aan soo dhigay miiska uu quraacday ayaan ku uri, soo fadhiisoon wada hadlayna. Markaasuu yidhi, wada hadli mayne, tagsigii baan tegaya. Tagsigii markaan tagana waxaan aadayaa, dee hadhow baan soo noqon. Masaan ku waa soo noqon maysi, taxi lagana ina taxi le halkan soo fadhiiso. Sawiradii baan u dhigay, kan oo kan oo kan oo kan, intaasba caawimaad bay soo maaha, wada caawinaysa.
Haye.
Markaasuu yiri, yaa adigu waxaa kugu yiri, adigu maxaad dumarka u waraysataa, adigu maxaad wax u baadhbaadhaa, anigu adigan ku jeclahay, soo moogid adduunka, anigu adigan kugu jeclahay.
Haye.
Markaa gabadhaasu waan caawinaya, caawimaadii baa ila gashay inaan guursado. Xoogaa waxaan isku lahayn caawimaad baan iga dhexaysay hore, taasaa markaa sababtay inaan guursado. Wax weyn maaha, adigaan ku jeclahay.
Runtiisa. Haye.
Waa runtiisa ah.
Haye, ilaahay bay ku maa runtii hayn dee wuu jecel yahay xaaskiisa. Qofku xaaskiisa hadduu jecel yahay waa nin wanaagsan. Ku soco.
Warma jacaylka aad naag la raadsatay, haddaad jeceshahay naag kaleba afkaaga inaad guursato iska daayad waqti lasoo qaato 3 bilood soo ag fadhide, afkaaga xitaa kamaad soo saarteen haddaad naag aad aniga jeceshahay. Naagba haddaad keentay jacaylka duduubo jeeb kurida, warqadeedii bartaasna lama dhaafti, bartaana lama dhaafti.
Haye, hablow, miyaanu jeclayn? Idinka idin dhiibay. Wuu jecel yahay. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday usoo tuur buulko.
Haye, asma lagugu dhufay.
Halkaa
Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey albaabka orod kaga dego, xaafadii buu soo salaamo, ila waatuu maqnaayo, xaafadii imanayo, xaafadii buu tego. Wuxuu yidhi hooyada halkan fadhidada, gabadhiina waa igu kacsan tahay, warqadii siiba i leedahay, gabadhii reerkiina de inaad igala hadashaan baan rabaayo, hadda gurigii dirqi ayaan kaga soo baxsaday.
Haye.
Hooyada waxay tiri waar fur, fur gabadhayda, warqadee warqadda isiisoo kumay odhan, sii warqadeeda de.
Haye, way khaldan tahay. Haye.
Markaasuu yidhi hooy maxaa waar adigoo xunoo luusi ah, luusar ah, oo kabaluus ah, oo caajislow aha, oo hurda weyne ahaa, oo far lagaa qaata aanad lahayn ay kuu soo sabartay oo ku jafjaftay oo ninkaa dhigtay oo ku kicisay oo ku tiri shaqayso oo ku tiri asaagaa la dherarso, ku dherarso asaagaa.
Adkaata. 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 Adkaata.
Markaasaad qooqday markay ninkaa dhigtay.
Waa mayg toose.
Ha.
Haye.
Cuntadun bay bedelaan kulaha, oo annaga maxaa noo diiday inaanu bedelno? Idinku markaad bedeshaan annaguna waa bedelayna. Deedna waxaad samaysaan markaa fur gabadheeda.
Haye.
Aabahay baa qolka ka maqlayo, acuudu bilaahi, ee maxaad leedahay, ee reerka maxaad u kala furaysaa, ee bal shaydaanka iska naar. Markaasi saan shaydaanka u naaraa intii saas oo dhan uu kusoo sabartay, kaynu ogeyn aynu ugu soo sabartay ayuu naag guursaday. Waayo uula guursanaya, hadduu naag guursaday dee ha furo. Badanaa hooyadu gabadha way lama seertaa, aabuhu laakiin big deal uma arko hadduu ninku guursado.
Haye, de wax iska ilaahay baaba de qorayba, waa qoraal rabbi, waa wax rabbi qoray. Yaa inkastoo anigu xaajiyadii aan ku ekaanayo, anu tayda ma ku ekaanayo.
Aabo wuxuu yidhi gabadh ah.
Xaaji hadday daawanayso adigu ma kugu ekaanaya, laakiin ragga kale de waa iska caadi hadday la guursadaan dumarkooda, maxay naga galay? Haye.
Maxaa naga galay ah?
Oo maxaa
Raggu waa adigoo kale de, adna markaa waad guursanaysaa mid kale weeyaan.
Adigu xagada adigu habaaraysaa, xaajiyadeeda habaaraysaa. Ku soco.
De ma habaaraya, maxaa adu ragga kale waa habaaraysaa hadday habaar tahay?
Haye.
Hanala soo aadin de annagana.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday hooyaday aabaha yidhi gabadha ah oo gabadha xaguu ku guursaday, de wadankiibu kusoo guursaday, war waayo gabadho. Markaasuu yidhi adeer ee gabadhii ina hebel hebel ma garan ee hebel dhalay, dee adeer hebel uu dhalay gabadhii weeyaan oo gabadhaasaan soo guursaday. Haa, matiirada ina hebel oo way isla garanayaanba gabadha, isla garanayaanba. Haa, matiirada ina hebel, haa, matiirada ina hebel, mataasaad soo guursatay? Haa. War wax makuu sheegaa hebel, eeg eeg eeg, odaygiina sacab kuusii tumayaa bay leedahay hooyaday. War wax makuu sheegaa hebel hebel, gabadheedu fursoo kuma odhan fur. Markaasuu aaba ku yidhi ebel xaajiyo istajiyo, shaydaanka iska naaro, gabadhana aad la soo hadalno, la soo tashanno, bal reerkaa kala furina u kaadi.
Haye.
Walaashaa iskuma hogtid, seediga haysa seegeen, gabadha aad iskuma hogtide, bal horta wiilkaa sodoga u tahay saa hawla hadlay.
Haye, Allahu akbar.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso odaygii isagii israace, gurigiibuu iigu yimi, war warqadaydii isii, warqad ku siin maayo. Aabahay yidhi aaba shaydaanka iska naar, in adeertaa baa lagula guursaday, big deal maaha.
Wow, waa in adeertaa.
Ha.
Waa kula qaybsanaysa.
Cabdilqaadirow, anigoo le boolis baan kuu wici, booliskaan u geyn, naag inaad soo guursatay ama waan ku xidhi oo aan ku cabsiinayo booliska de, maadaama isagu waxba baran anigu aan wax bartay, boolis baan ku anigu sharciga waan aqaanaa, laba naag lama ogola soo moogid, hadda haddaan geeyo jeelka lagugu tuuraya. Inaan boolis kuu waco oo aad naag wadanka soo iyo inaad warqadaydii isiiso aan leeyahay saa u haysto. Uu leeyahay waan ku jeclahay, adduunkaan kuu jeclahay, naagtaydii baa tahay, ku furi maayo. Uu leeyahay ee dhiiggii igu kan xaamilana waan ahaa, miiskii qadada oo iga dambeeya Ayaa saasaan waan dawakay, miiskii baan ku dhacay, madaxaygaga dhacday, madaxa ay dakhrabay. Wuu ila soo cararay, dhakhtarkuu i keenay, meeshii baa laiga dhayay, dhiiggeeda xoogu karsan baa layidhi, dhiiggeygii baa la dejiyey, wuu iga baxay.
Adkaata.
Waxay igu leeyihiin markaa booliskii dhakhaatiirtii, ma isagaa ku dilay? Noo sheeg, isaga miyaa ku dilay? Cabdilqaadir oo markaasaan ku uri may, imuu dilay. Ma isagaa ku dilay? Runta sheeg, hadduu isagu ku dilay ha qarin. Markaasaan ku uri may, imuu dilay. Way iga baxeeno, isagii baa iisoo gala. Waxaan ku uri dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdeen ma isagaa ku dilay iyo boolisku? Waxaan ku uri ma xasuusto, in yar kadib iisoo noqda, haddaan u yeedhayaa, waxaan ku odhanayaa isagaa i dilay, xabsi baad ku uraysa. Anigana
Free Cabdilaahi.
Anigana hay ahaato, awalba waxba kugumaa falayni, halkaa ku jir. Naagta aad guursatayna naag la-aan ha u ahaato. Habarta xune afka dheere hooyadaaye wax kasta aan usii dhiibayeen hooyaday ka dhiganaya, naagta kuu guursana ha ku wiilbeesho, adiguna godkaa ku guurta, halkaasaan kugu riday.
Free Cabdi. Haye.
Markaasuna in adeer hay xidhin, waan ku xidhay, iminkaan ka odhanayaa waan soo xasuustay, haddaan ku odhanaya haddaadan doonina xabsi gasho waa fudayd fududee, warqadayda isii. Markaasuu yidhi waan ku furay dalqad. War dalqad maahe, noo raaci naa, dalqad baan ku furnay, naga tag. Albaabka orod kaga baxay, raxmadi furan. Gurigaygii baan imi. Gurigii markaan dhakhtarkii baan ku jiray 2 casho. Maalintii dambe dhakhtarkii kasoo baxay, waxaan u imi gurigiiyo uu alaabtii ka bedelayo, alaabtiisaa u taagan tahay, hurdada, cuntada, fadhiga, madbaha, siduu u sharaxay. Gurigii markaan ime saa u eegay buu yiri sariiraha carruurta de gurigiina waa kuu sharaxo, waa kaa bedelay, istajiyo, raalli ahow, shaydaanka iska naag. Markaasaan ku war raalli ahow laana ajaanib baad iga tahay, albaabka iga bax. Markaasuu hal dalqad baan ku furay, hal dalqad ajaanib laguma noqdee, raalli aho. Markaasuu ku uri iga bax albaabka haddaadan doonin inaan boolisku waco. Uu baxayo, furaha halkaa ii dhig, furaha kuu reebi maayo, carruurtayda yaryar baan u imanaya, markaan carruurtayda soo booqanaya adaan kugu soo garaacaya, waan sidanayaa furahayga. Uu iska baxay. Markuu iska baxay, weli Cabdi kamay dhammaan rajadu. Cabdi jacayl dhabaa haya, laakiin damac rag baa qaaday.
Ah, damac wataa hadda Faadima isfahanay warta orinteeda. Haddii Faadima wadada kusoo dhacay, damac rag baa odayga yar qacay, damac waa iska jira, damac yar eg, damac yariisa
Damac rag baa qaaday, laakiin jacayl dee runa haya Cabdi.
Oka.
Oo waa ka daacad oo wuxuu isleeyahay iska sasabo, waa iyadii, waa iska xaajiyadii, waad iska sasaban ayuu isleeyahay.
Maasha Allah.
Oo markay xoogaa yar degto rajactu dhe.
Aad iyo aad.
Habeenkii waan iska seexday, waan iska nastay, waan iska kifaaxay. Maalintii dambaan soo kacay, walaalkay baan u yeedhay. Waxaan ku uri kuwa guryaha iigu yeedha. Kuwii guryaha la igu yeedhay, furihii baa la iga bedelay, furihii baan ka bedeshay. Furihii haddaan ka bedeshay oo aan halkii joogo ayaa habeenkii dambe fooshii i qabatay. Haddaan dhalo ciddadii way dhammaanaysaa, saasaan ku ciddo baxay. Oo rajactu ma odhan karayo. Fooshii baa i qabatay, uma sheegin isagiyo waxaase haddaad u sheegtay imika rajactu buu ka odhane, afkaaga laba liiro saaro, afkaygaan laba liiro saaro. Gurigii waan ku fooshay, waan ku fooshay, waan ku fooshay. Hooyada baan ku hooyo waan xanuunsanaya. Markaasay ku tiri see lagu haya? Saasaa lay haya, saasaa lay haya. Markaasay ku tiri fool baa ku haysee, gabadh yarada walaashan ku wiilka yara walaalkaa baan ku samsay, iyagoo dhan ii soo dir. Markaasay ku tiri booliska waco oo ambalaasta waco, intaan kuu soo soconno. Aniga hooyo la hadlan ku ukaadi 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 ukaadi, calooshay xanuunaysa, suuligaan socda naa, ilmaha suuligaa ku ridi naa, calool ku xanuuni mayso naa, waa ilmihii. Tiyarada walaashayo ag taagnay ayaa booliska wacday, waxay tiri guriga adreyska noocaasa, walaasha baa foolanaysa, gaadha. Ambalaasti baa ii timi. Cabdilqaadir oo la ima gaadhsiinba dhakhtarkii, ambalaasti baan ku dhex dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Gabadh kale ayaan dhalay. Markaa waa inan baan ku curtay, wiil baan ku xojiyey, inan baanu dhalay. Ciddadii saasay ku dhammaatay. Markaan dhakhtarkii ka imi, caafimaadkaygii lasoo baadhay, gurigii aan imi baan ku idhi Cabdi Dheere, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Guriga noogu kaale caaw. Haye waaye, imuu odhan maxaa soo kordhay, maxaad rabtaa? Wuxuu isleeyahay way kuu soo xiistay, wixii yaraaba u xiistay oo heshiis way wadaa. Noo kaale, isagoo ordayo ii yimi. Markaasay inanta yarad ka hortagta, hooyaday walaal yar bay noo dhashay. Walaal ahaa naa, iminka miyaad dhashay? Haa, waa dhalay. Oo dumarku markay dhalaan calool weyn bay lahaan jirta, soodigan caloosha dee suun baa jag kaga siisa, oo maxaa calooshayda uu yara weynaysiinaya? Waan xidhay dhexdaydii.
Oo iminka miyaad dhashay? Oo miyaa la isku soo sheegayn? Oo iminka masaasaad ku dhashay? Oo waxaan islahaa iska cala burburtay, rajactu baan soo waday, waad ku rajacti laadahay.
Haye.
Ee waxaad samaysaa, waxaan kuugu yeedhay gabadhaasaan horta kuu dhalay, kow dheh, magacaani waan u bixiyey. Waxaan kuugu yeedhay, ma booliskeenu isla tagnaayo? Waan ogahay lacagta aad ku shaqaysee, carruurta waan kaa qaadaa biilkooda, booliska iyo maxkamadan ku kala baxnaa, mise carruurta biilkooda waad siinaysaa? Minaan boolis hay geen, anige sidii reerkan wax u siin jiray ayaan wax idiin siinaya.
Haye.
Maalintii 5,000 oo kale uu shaqayn jiray. Hadda maalintii 5,000 kaadhkuu ku soo wada diri jiray, hadda 2,000 ama 3,000 buu kaadhka ku soo dira.
Waa kow.
Carruurta uu yimaadayo, uu soo booqdaayo, shaydaanka iska naaro, aan hadda isguursano oon mar labaad isguursano, aan reerkii ku weydiisto, meherka aan samayno buu yiraahdaa. Guriga saasuu ugu wareegaa Cabdidheero, kama raseeyo. Ilmihii yaraabaa ii weynaaday, jaamacaddii baan sii watay, reerkayagaan ku tuuraa. Weekendigu u yimaadaa. Weekendiga markuu imaanayo walaalkii baan u yeedhaa, carruurta kaale iga sii reeb weekendiga, odaygii dhalay baa soo socda, guriga waan u sii baneeyaa. Jaamacaddii baan dhamaystay, shaqaan bilaabay. Markaanu kala maqannahay Cabdi 3 sano, markaan kala maqanahay saddexdaas sano uu saa iigu wareego aanu naa guursan, ayaan ku uri, war Cabdi, waxaad samaysaa, 2 sano markaan kala maqanay, 2 sano, war Cabdi ow kaalay, waxaad samaysaa warqadii furiinka ee dowladda ii saxeex. Waa ka yidhi, oo maxaan kuugu saxeexi? Ma nin baad rabtaa inaad guursato keensato? War waxaan doonaan guursaday, adba naag baad guursatay, ii saxeex. Cirku intay kuu jirto ayay kuu jirtaa, naagteedii baadna ahaan doontaa, waana kugu noqonaya inaan kuu saxeexo. Warqadii caadigaa waad iga qaadato, waad ikhiyaamisay, laakiin tan dowladda taasaynu isaga dabalaadlaadayna.
Haye, Cabdi, it's not easy. Ku soco.
Waynu iska dabalaadlaadaynaa, haa, waynu iska dabalaadlaadaynaa. Waayahay, suuliguu galo, taleefonkiisii baa halkan kaga tegay. Taleefonkiisii baan furay, waa passwordkiisii hore, lambarkii naagtiisaan ka qortay, halkiisii baan u dhigay. Uu soo baxay, war maad ii saxeexi? Kuu saxeexi war inaad adigu ii saxeex. Kuu saxeexi maayo, kaale iga saxeex adigu, fartayda intaa saa u soo qabato, kaale saxeex. Naagtiisii baan wacay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaali, waa gabadhii aad ka daba gashay, kowdhe, ee hebel carruurta oo dhashay, inaan ninkaa kala tagnay soo ma ogid? Haa, waan ogahay. Adigu gabadh la qabaad iminka tahay, ilmo yar inaad dhashayna waan ogahay, uur baylaad markuu ka soo tegay, ilmo yar inaad dhashayna waan ogahay. Aw guri ilmahaaga xambaliyo. Ninkaanaga waan kala tagnay, warqadaydii dowladda inuu ii saxeexo diidan yahay. Adiguna waa kuu doqoniima, ninkaagiyoon halkan naa kulahay inaad halkaa joogto. Ninkaaga waxaad ku tiraahdaa gabadhaa oo islaameed warqadeeda u saxeex oo aniga ii xidha dacwad ku dheh iyo ilmaha yar.
Haye.
Anigana iiga qaad warqadayda. Wuxuu leeyahay nin baad guursanaysaa, wuxuu leeyahay igu noqo. Anigu ninkaa waan ka tegey, kuna noqon maayo, ma rabo. Keliya waxaan ka rabaa waa in warqadayda ii saxeexo dowladda.
Haye. Adna kusoo dhoof.
Marka adigu hadda ninkaagu yahay ya.
Adigana kusoo dhoof.
Haa, adigu ninkaa iga yahay, warqadaydana iiga qaad. Adigana hadda halkan naag uma joogtee, yuu naag kaa guursano, halkan naag kale ku guursane. Waxaad tirahdaa ninkayga iga xeegso. Waayahay bay ku tiri, garbaad ku hadashay walaalo, anaa kaala hadlaya. Isagii bay la soo hadashay, waxay ku tiri, waryaa, wax makuu sheegaa? Warqadayda iyo inaad gabadhaa warqadda u saxeexdaa isku xidhan.
Haye.
Wuxuu yidhi, naa maxaa tiri? Bal ku celi. Waxay tiri, warqadayda inaad iisoo dirto iyo inaad gabadhaa warqadda u saxeexdo ayaa isku xidhan.
Adkaata.
Wuxuu ku yidhi, naa ku meelgaadha baad ahayd oo waan kugu meelgaadhayay, baale sidii foostada iskugu jirta ee la moodo foosto la isku diisay.
Ya.
Ku meelgaadh baad ahayd oo waan kugu meelgaadhayay, oo intaa in la eego rabitaan iyo qalbi. Qofku markuu wax guursanayo waa haye socona maaha, guurku qalbigu ka imaada. Intaa in la eeg qalbigayga kumaa jirin markaan ku guursanayay.
Haye.
Intaan meesha joogay unbaan cidlada iskaga kaa ilaalinaya, dhereg dhacsi baad ahayd.
Haye, hani garaad jiido meydka, hani garaad si fiican u jiido.
Adduunkana waxaan ugu jecelahay xaaskayga aan hadda kala tagnay, waana ku noqonayaa.
Haye.
Meesha ay maalin martayna habeen, meeshay martay habeen madow, maalin cad xitaa ma mari kartid.
Haye.
Warqadaadaana fudud, laba dalqadood baan kugu furay.
Haye.
Go.
Balqacdaay hani garaad si fiican u jiido.
Baayaqmejiidkaahiye i guurso, i guurso, mar kasta nin kastay aragtaba meesha la soo taaga, naa soco.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaac buu ka yeedhsiiyey.
Dilqaadirow, gabadhii way soo wacday, codkii waa maqnaayo, guriga waan ka maqnaayo. De gabadha shaqayso oo caruurtana u shaqaysato, oo caruur yaryar haysato, oo saddex caruur haysato, caruurta la buluq balaq buluq balaq buluq balaqdaa gurtaanahay.
Haye.
Xaafadayda geel mar ka soo qaada, berifka la soo dhex jibaax, supermarketka haddaan tegayo waa inaan carruurta sii kaxaysto. Anigii lugteydii gacantayda isku xidhan tahay oo anoo shaqo ku maqan bay soo wacdo, way i weydayo, cod bay ii dubtay iyo ooyeyso: "Gurigaygii adigaa dumiyey, maxaad iila soo raasatay? Inkaar baad qabtay." Ninkiisaasuu igu yiri, wuxuu igu yiri waan ku furay, wuxuu igu yiri ilmahayga yarna haddaad rabtana safaaradda Maraykanka iike waa lay soo qaaday, haddaad tuurayso, haddaad rabta haysanaysana $200 oo biilaan kugu siinayaa. Ninkaygii baad iga furtay, gurigaygii baad dumisay. Gabadhii halkan ooyeysa.
Adigay ku haysataaba?
Haa, baaqaygu. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo gabadha codkeeda waan dhegeysta, umabaan jawaabin. Maalintii dambe isagii nooy masaan war gabadha miskiintaa maxaad u furtay? Codkan dhegeyso. Codkii baan dhegeystiyey. Markaas oo maxay kaaga soo dacwoonaysaa? Anuu awalba miyaan rabay? Sankaa la iga geliyay gabadhan guurso, xoogaa qumanay bay yar ahayd oo waxaan siri xabadan yar isku jirta isku kuusan qumanaydaas ayaama iskaga yara dul seexo.
Adigu ka malafan bad ahayd.
May ka malafan maan ahayne, way kasii waaweyneed iyadu.
Ha, laakiin adiga laftirkaaga umaad xumayn, dab yar maa shidayn. Hee.
Deetana war markaa bahal iyo wax meesa qajaanka ahi 200 maxay tahay? Ilmahaaga yar 200 oo dirasa, lacagta intaa leeg baad ku shaqaysaa. Markaasuu yiri naagaa geeliya jooga, haddaad intaa ka badan siiso, 200 ka badantaasi way kugu kibraya. War 200 lacag maaha, ilmaha yar 500 u dirso, adaa dhalo, Ilaahay dhabarkaa kasoo jeexay. Waayo 500-tii baan uga bislay, wax kale uma qaban karo de, ku noqo ma odhan karayo oo waaba kan caayaya de. 500-tii ee biilka ahaa baan uga bislay, aastumarnimo waan u hiiliyey. 500-tii markaan uga bisleeyey, Cabdilqaadir, warqadiina uu diido, iiga dhaartay, oon sidii u joogno oon kala maqannahay 2 sano oo kale, 4 sano aan kala maqannahay, ayaa hooyaday iyo aabahay baa xajka aadayay. Markaasaan ku annaan idin raaco. Waayahay, raac buu yiri, carruurtanaan kaa haynaya. Hooyada iyo aabahay baan raacay, xajkaan tagnay. Xajkii markaan dhammaysanay baa duufaan ayaa timi xajkii ku dhac, waxaa timi duufaan baa xajka timi. Soomaaliga markuu dhumi jiray, xajkii baa waxaa ka dhacday duufaan. Duufaankiibaa dadkii dad badan bay waxyeelaysiisay. Mutuleelkii qaar baa ku siibtay, qaar bay kaxaysay, qaar baa dee markaa aabahay ayay duufaantii intay kaxaysatay dabayshii xoogga weyneyd mutuleelkii ku siibtay, dhabarkana wax ka noqday.
Hee.
Dhabarka markuu wax ka noqday, aabba ayaa dhakhtar geynay. Dhakhtarka waxaa jooga inaan na caawinayo, soo dhawaada, welcome, halkan soo istaaga, anigaa qabanayo, doctoor ah. Inanku waa inan cado Carab ah. Markaasuu igu yidhi iska waran. Markaasaan ku war ma Soomaaligaad baratay? Maya, aniga Soomaali ma baran, Soomaali baan ahay. War maadaa Soomaaliya? Waan bartay dhe. Ma baran, Soomaali baan ahay. Oo ma Soomaali baa tahay? Haa. Oo ma halkaad ka shaqeysa? Haa, doctoorkaan ahay, aabahaa daweynaya. Ma aabahaabaa? Haa. Inankii isbaranay. Inankii haddaan isbaranay buu igu yidhi maalintii dambe, aabbaaya cashan kuu kaxaynaya. Markaasaan ku casho maya, xaj baan uba u nimi. Cashadii waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Waxaaba igu qafilan nin haddaad casho u raacdo xajkii wuu kaa buraya.
Hee.
Haa, khasaarad baan daarayaa, soo dhawo Maryane.
Hee, Fawsiya, Allah ku caafiyo adiga ilmaha yar walaalo. Hee.
Xajka waxaad samaynaysaa waxa kaa bahalkiyoobaya, xajki baa kaa burayaba haddaad caruurtaada aad nin casho u raacdo.
Hee.
Hooyada baan sheegay ku dhahay, ninkan maaragtay doctoorka aabada weynaya? Haa, waa Soomaali. Ma Soomaali ba ahaa? Wuxuu igu yidhi mataqaanaa cashaan kuu kaxeeyo, xajkaaba naga buraymi waayo. Mise tiri hooyso ka xajkii dhammaaday, xajkii uu dhammaaday hadeere oo bishii xajkaba dulxijaba la dhaafi, laakiin ha raacin dee ninaabada aqoonba oo inuu ku qalanayana aanad war ahayn. Xajkii dhammaaday hooya itiriya ninkii yaraa quruxda badnaay waxbaa isugu kay beegbeego. Maalintii dambe haddana igu yidhi abaayo ma casho ii raacdid? Waayo waan ku raacaya ina mari. Hooyo waan ka dhunto, cashaan tagna.
Abaayo macaaney, may raacid abaayo. Hee.
Haddaanu cashadii isku raacnay, inankii waraystay, war ii waran ama fiican taho, Soomaali kumabaan moodayno, Carab baan ku mooday. Wuxuu yidhi hooyaday baa Sacuudiyaana, aabahayna waa Soomaali. Oo aabaha waa Soomaali ahaa? Oo hooyada xaguu aabahaa ka helay? Aabahay kontoneyadii ayuu yimi Sacuudiga, halkan uu ka shaqayn jiray. Deetana hooyaday bay heshiiyeen, waa la isku diiday, iyagaa isguursaday oo hooyaday way raacday. Deetana saasaa lagu siiyey, saasuu haddana waddanka ugu soo noqday.
Aniga iyo wiil bay noo dhashay. Aabahay halkan uu joogay, halkan aan ku kornay. Aabahay hadda uu dhintay, hooyada iyo aniga iyo walaalkay ayaa halkan degan. Marka anigu halkan aan wax ku bartay, waqtigaygii iskamaan lumin, waxbaan bartay, waxbarashadii baan dhameeyey, jaamacaddii baan ka baxay ilaa PhD. Hadda doctor baan ahay, halkaasaan ka shaqeeya, in muddaaba ka shaqeynay. Okay, adigu maxaa xagaad ka ti? Maraykankan ka imi. Ma gabadh baa ta? Maya, caruur baan ahay, saddex caruur oo.